Dadweynaha Somaliland ee u muujiyey taageerada ciidanka qaranka Somaliland waan ku barbar taagannahay. Ciidamada waxaanu leenahay garabkiinaanu taagannahay.
Waanu garabkiinaanu taagannahay, waanu idinku garab taagannahay hawsha maanta waddanka ka socota.
Waa cananaas baynanaas oo Ilaahay baa ogol wixii dadku iskugu soo dhowaanayo in la iskugu soo dhoweeyo khilaafku ku baxayo.
Walaaladayda Habar Jeclo aad iyo aad baanu u taageeraynaa haddaanu nahay reer Xaaji Ayuub, waanu ugu ducaynaynaa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka beesha Ayuub Sheekh Isxaaq ayaa taageero u muujiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Somaliland ee siday weyn u taageeray ciidamada qaranka. Ugu dambeynna madax dhaqameedkan ayaa taageeray go'aankii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta khilaafka siyaasadeed ee beelweynta Habar Jeclo. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaaheen sidan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, amciina amur wadunya wadiin wabacdu. Annagoo ah salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadada beelaha reer Xaaji Ayuub, waxaanu iskugu nimid maanta inaanu halkan ciidanka Somaliland qaranka aanu taageero iyo tacsiba u dirno ayaanu iskugu nimid. Waxaananu halkaa dadweynaha Somaliland ee u muujiyey taageerada ciidanka qaranka Somaliland waan ku barbar taagannahay, waananu ku hambalyaynaynaa. Intaa kadib ciidamada waxaanu leenahay garabkiinaanu taagannahay. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Iyaga intaasaanu leenahay. Waxa kaloonu iskugu nimid guddida isxilqaantay ee Habar Jeclo go'aankay soo saareen waanu ku taageersannahay, waananu ku barbar taagannahay. Waxaananu leenahay jasaakallaahu khayr, meesheedii baad mariseen, garabkiinaanu taagannahay, waanu idinku hambalyaynaynaa. Dadweynaha Somaliland bulshada waxaanu leenahay go'aanka ka soo baxay guddida isxilqaantay ee dhexdhexaadinta ee Habar Jeclo in laysgarab taago oo lagu hambalyeeyo ayaanu cid walba faraynaa, in lagu dhaqmo, cid walba wixii ka quseeya inay qaadato ayaabaanu iyagana faraynaa. Waananu Ilaahay ka rajaynaynaa in laysku raaco go'aanka ay soo saareen beesha guddida isxilqaantay ee Habar Jeclo. Go'aankaana waa idku raacsannahay annagoo ah beelaha reer Xaaji Ayuub. Waxaanu leenahay waananu ku ducaynaynaa, waanu isku garab taagannahay. Cid walo ay qusaysaba waxaanu leenahay isgarab taaga.
Waxaan leeyahay anigoo garaadka beesha reer Xaaji Ayuub ku hadlaya, madax dhaqameedka beesha reer Xaaji Ayuub wuxuu maanta isugu yimid inuu halkan ka tacsiyadeeyo ciidanka qaranka ee dhibta soo gaadhay. Ciidanka qaranka waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, adduunya dil bay ku xukumantay. Ciidanka qaranka waanu garab taaganahay, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawacaana Allah shaafiyo. Waanu garabkiinaanu taagannahay, waanu idinku garab taagannahay hawsha maanta waddanka ka socota. Taasi waa inta ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay oo kaloo raacinaya sidaa suldaanku yidhi, beesha reer Xaaji Ayuub madax dhaqameedkeedii meesha hadday cuqaaltiiyo hadday salaadiintiiyo hadday garaata tahayba, sidaa suldaanku yidhi waxa aan leeyahay oo kale guddida khilaafaadka xallisay go'aanka ay soo saartay ee beesha Habar Jeclo way ku mahadsan yihiin, waanu garab taagannahay, waa taageeraynaa. Halkeedii bay dhigeen, waa sidii awalba u eegayd. Waxaanu leenahay berberkiinaanu taagannahay. Waxa dadka loo soo jeediyey waajibaadkaana waxaanu leenahay nin waliba wixii ka khuseeyaha kaga dhaqmo. Dadweynaha waxaan leenahay ciidamada ha la isberber taago, waanu ku faraxnay sida wanaagsaneed u taageerteen, weliba sidaa iyo howlgalkeedana waa laysku berber taagayaa. Garabkiinna Allaha galo, intaasaanu leenahay.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu kaayo keenay. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynaha Somaliland ilaa bari iyo galbeed taageerada ciidamada iyo qarannimada muujiyey ee u soo maanta u soo baxay ayaanu aad iyo aada u taageeraynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Qarannimada iyo ciidamadaba in la iska rab taagaana waa midh inagu waajiba, waayo waa sharafteenii, waa cisigeennii inaynu qarannimada isag taagna iyo ciidamadaba. Ta kale waxbaasi wax maalin dhacay waxba maaha oo waa ta la yidhaahdo fula maalin reeyaa ragragasho badan ah, maalin waxba ku noqon mayno.
Waayo intii ka badnayd baa waa waxba innagaa ka reynaynay. Ciidamada iyo dadweynuhuna taa ayaanay maalintaa keliya waxba lagu niyad jabin. Ta kale waxaanu leenahay guddidaasi waxa ay soo saartay sidii suldaankuba sheegay, aad iyo aad baanu ugu garab taagannahay. Waa cananaas baynanaas oo Ilaahay baa ogol wixii dadku iskugu soo dhowaanayo in la iskugu soo dhoweeyo, khilaafku ku baxayo. Taa aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waananu garab taagannahay. In alle inkastay qusayso Somaliland hinaha isgarab taagto, wax alla waxaa khilaafka inaga saaraya ee danteenna midaynaya waa in cid waliba isgarab taagtaa, ay u dheganuglaataa. Ya waa in loo dheganuglaadaa, waa inaynu wixii iskeen raacinaya aanayna kala jebinayn ee walaaltinimadeenna iyo qarannimadeenna ilaalinaya waa in loo midoobaa. Waxaananu leenahay aad iyo aad ha loogu midoobo qarannimada, isgarabtaaga ciidamada, sharafta ha loo midoobo, wixii khilaafana Ilaahay ha inaga saaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta halkan waxaanu ku bixinaynaa taageero. Taageerada koowaad oo noqonaysa inaanu ciidamada qaranka ee magaranaysa jiidda hore aanu halkan ka taageerno, aanu leenahay meelaad joogtaan baa Ilaahay cisi iyo sharaf haydin siiyo. Intii ka dhaawacantay iyo intii ka dhimatayna waxaanu leenahay Allah u naxariisto, dhaawacana Ilaahay haynoo boogadhayo. Halkaasi waa ciidamada. Waxaa kaloo aanu halkan maanta qasdiga iyagu yahay waxyaabo dhaqanka aanu lahayn oo aanu Isaaq ku hogaamin jirnay, oo ah magaranaysaa ducada iyo magaranaysaa sukeenka iyo hogaaminta, oo maanta walaaladayo ay iyaguna qaateen ay ku guulaysteen, oo ah dhexdhexaadintii magaranaysaa ay sameeyeen walaaladayda Habar Jeclo. Aada iyo aad baanu u taageeraynaa, taageero mugle ayaanu haynaa, waayo waxa weeyaan wakhtigeedii bay timid. Maanta cid wal oo Somaliland joogtaa min bari ilaa galbeed waxaanu ka rajaynaynaa haddaanu nahay reer Xaaji Ayuub oonu ugu ducaynaynaa in dhammaan la qaato waxyaabaha ay soo saareen ee wacan ee wanaagsan aynu isla arkayno in la qaato. Wakti waliba xal buu leeyahay, xalka ay keeneen maanta waa kii taagnaa aynu u baahnayn inaynu ku dhaqanno. Markaa waxaan rajaynayaa oo aan halkaa kusii darayaa ummadda Somaliland waxaa looga baahan yahay, sidii hore baan u sheegay, midnimo. Waxaa kaloo looga baahan yahay oo aada iyo aad maanta aanu ugu faraxnay min bari ilaa galbeed saboorka ay saaka u soo baxeen ee magaranaysaa ay shaariciyada iyo stadiumka iyo meel walba ay buuxiyeen. Waxaanu idin leenahay shacbi wanaagsan baa tihiin. Shacbiga Somalilandna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa meelay joogaanba ee ciidamadoodii isgarab taagay ee qarankooga isgarab taagay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa intaan baan hadalka kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.